Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Waa 30-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay amin wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a: maxaa kusoo kordhay qadiyadda ku saabsan dilkii la rabay in loo geysto ama khaarijintii uu ka badbaadiyay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka, Donald Trump, taasoo dhacday 13-kii bishan aynu ku jirno, markaasi oo Trump uu ka badbaaday iskuday dil ahaa oo la rabay in lagu geysto isagoo ka khudbadeynaya gobolka Pennsylvania ee waddankaasi Maraykanka? Maxaa ka jira wararka sheegaya in wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ay qarka u saaran yihiin inay burburaan, sababtuna ay tahay kadib markii ra-iisul wasaaraha